Maanta aad baan u faraxsanahay sababtoo ah waxaa ila joogta madaxdii dalka. Waxaanu taagannahay dugsigii hoose dhexe ee Guryasamo. Wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoosena waxaa ka dhexeeya xidhiidh shaqo oo wanaagsan. Waan hambalyeynayaa maanta, nasiibna waan u yeeshay in maanta dowladdii hoose oo Soltelco, Cabdiraxmaan Soltelco hogaaminayo. Waan u mahadinayaa, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waa shaqo ka dhexaysa waxbarashada iyo maxay ahayd dowladda hoose. Waan soo dhaweynayaa. Annana waxaan jecelahay maayir in wixii iskuulka dayactir ah ee uu u baahan yahay aad nagala qabato, annagana wixii awoodahe aanu qaban karno, Ilaahay baa awood lehe, annaguna aan iskuulka dhinacayaga qabanno iyo wixii aanu qaban karno. Marka dee hadal sii badin maayo, dowladda oo dhan baan salaamaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawl adag ka galay waxbarashada oo siiyey buwaagtii oo ay hadafkiisuba uu yahay in waxbarashada horumariyana halkaan aan ka salaamayaa. Dhammaan madaxda Somaliland oo dhan baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintan saaka halkan aan iskugu nimi ee dib loogu cusboonaysiinayo iskuullada iyo dayactirkooda ay dowladda hoose ee caasimadda, duqa caasimadda hoggaaminaya ay hormuudka ka yihiin, aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waa arrin socotay sanadihii ugu dambeeyeyba. Arrimaha bulshada runtii dee baahi weyn baynu qabnaa, iyo gaar ahaan dugsiyadaba inaynu maaragtay dadaal iyo dayactir lagu sameeyo. Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaadayna, intii uu ka dhawaajiyey inay iskuullada barefadka iyo kuwa babliga ah ee dadku wada leeyihiin ay la tayeeyo, kuwa dadka ay wada leeyihiin, waa dhiiranaan fara badan ba aad baa loogu soo dhiiraday. Maayir, adigana aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa inaad had iyo goor ka shaqaysaan maaragtay dee arrimaha bulshada waa wixii xil saareydana iyo dayactirka maanta iskuulka inaynu joogno iyo qaar kaloo soo dayactirteenba. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Annaguna waa idinla shaqaynaynaa, waa idinku ammaanaynaa. Qofku wixii uu qabto de waxa weeye in loogu mahadnaqo. Qofkaan bini aadamka u mahadnaqani, Ilaahayna uma mahadnaqaa la yidhi.
Maanta kormeerkeenani wuxuu daaran yahay in gebagabada sanadkan mashaariicdii runtii ugu dambeysay ee uu qorsheeyeen guddiga fulinta caasimadda iyo golaha deegaankuba, oo ah ilaa 8 iskuul, in maanta qaar ka mida intoodii badnayd la soo kormeeray, shaqadooduna ay imika bilaabmi doonto bisha Noofembar, laguna gebagabayn doono mashaariicdii waxqabad ee sanadka 2019. Waxay markaa runtii iskuullada ka mida iskuulkan iminkaanu joognay Guryasamo, Faadumo Biixiyaynu soo marray, iskuulka Sheekh Muse Ducaale ee jiingada dabayshu ka qaaday, waxaa ka mid a Sheekh Madar, waxaa ka mid a iskuulka Daami. Iskuullo aad u fara badan oo ilaa 8 ayaa runtii dayactir lagu samayn doonaa. Sidoo kale qalabayn fara badan baa lagu samayn doonaa xagga furniture-ka oo ay ardaydu aad uga cabinaysay. Kolley mas'uuliyiintii iga sarreysay baa halkan joogta. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa sida commitmentka ay sameeyeen guddiga fulinta dowladda hoose, oo runtii mar walba u heegana annagu waax ahaan wixii aan u soo gudbino ee nooga soo gudba, ama wasaaradda waxbarashada ha noqoto, ama guddoomiyaasha gobolada gobolka ha noqoto waxbarashada iyo maamulayaasha iskuulkaba, hadba baahidan gaarsiino sida dhow ay uga soo jawaabayaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa labada guddoomiye oo runtii wada shaqayn dhow naga dhexayso, oo ah niman dhalinyaro ah oo runtii habeen iyo maalinba ay ka go'an tahay siday kor ugu qaadi lahaayeen waxbarashada gobolka ee ay mas'uuliyadda ku leeyihiin. Guud ahaan bahda wasaaradda waxbarashada waanu mahadnaqaynaa.
Waxaa weeye barnaamijkan maanta lagu tayeynayo iskuullada hoose dhexe waa barnaamijku uu jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in waxbarashada dowladdu ay tayo yeelato oo ay ka horeyso waxbarashada privateka ah. Halkay maanta maraysana waa meel lagu naalloon karo iyo tallaabooyinka la qaaday intaa yaree mataqaana ay dowladdu jirtay. Waxa weeye waa guul dowladdan maanta jirta ay gaadhay. Annaguna lookal ahaan intayadii aanu halkan ku lahayn iyo dibudhiska iskuullada sanadkan dabayaaqada waxaanu dhisanaa 8 iskuul oo barnaamijka dowladda hoose iyo JPLG iska kaashanayaana. Waxaananu leenahay macallimiinta iyo maamulayaasha iyagana sidaa loo guntaday, dowladdu meel sare uga guntatay, idinkuna meel sare ka guntada. Ardayda iyo waxbarashada dhammaan aynu hareeraha ka taagnaan.
Kulankani waxa weeyaan kulan mar kasta oo dowladda hoose ay iskuullada wax ka qabanayso iyo mar kasta waxqabadkaa iskuullada hoose uu dhammaado la soo maro, oo marka iskuulkii wax laga qabto iyo marka iskuulkii baahidiisii la soo gudbiyo uu maayarku soo taabto. Waana kulan 3 biloodla ah. 3 biloodoo kaste wixii la qabtay iyo wixii la qabanayo ayuu maayarku soo arkaa. Markaas haddii wax lagu darayna waa lagu daraa, haddii markaas wax lagu kordhinayna halkaasuu maayarku uu ku kordhiyaa. Mudane maayar, intii ay dowladda hoose mashruucan JPLG-ga ay ku jirtay iyo waxqabadka iskuulladii iyo sida bulshadu ay uga soo jawaabeen aad iyo aad bay u kala fog tahay. Markii kuraastii iyo agabkii ardaydu ay ku fadhiisanayeen maayar aynu u dhammaystirnay, ee iskuulladii dayactir lagu sameeyey la gaadhay intii la gaadhay, ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland bugaagtii iskuullada uu u xidhay, ee wasaaraddii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ardaydii scholarshipka la siiyey, Waxay keentay in ardaydii ay labanlaab iskuulladii ku noqdaan oo ay arday badan iskuul walba ay ku soo biiraan, ayna ku soo hiranayaan waxqabadkaa iyo u soo jeesigaa loo soo jeestay waxbarashadii. Taasina maayar, haddaanu nahay bahda waxbarashada, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Bahda waxbarashada ee iskuulkana maamuluhu ugu horeeyo, ee macallimiintu ay ku xigaan, ee waxa weeyaan ardaydu ay ku xigaan, ee waalid kale, waxaan leenahay iskuulladii marka kuraastii laga hagaajiyo ee albaabadii iyo daaqadii laga hagaajiyo, waxaan idin faraynaa oon idinka rajaynaynaa insha Allahu inaad ilaalisaan.
Halkan maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 11-keegii, waxaan kormeer ku soo marnay ay hogaaminayaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo maayarka caasimadda Hargeysa dugsiyada hoose dhexe qaar ka mid ah. Annagoo dee wasaaradda gobol ahaan anigiyo saaxiibkay Xuseen aanu mas'uul uga nahay gobolka Maroodijeex barigiisa iyo galbeedkiisa, waxaanu uga marakacaynaa duqa caasimadda iyo golaha deegaankaba ee magaalada Hargeysa inay kaalin wax ku ool leh ay ka geystaan waxbarashada caasimadda iyo gobolkaba, oo ay ka mid yihiin inay mar kasta 3 bilood kasta ay qorsheeyaan iskuulaha ay wax ka qabtaan, hadday noqoto dhismaha, hadday noqoto farnijarka ay ardayda ku fadhiisanayaan, iyo hadday noqoto mushaharaadka ay siiyaan, maxaan ku dhahay, shaqaale hoosaadka sida waashmaanada iyo nadiifisooyinka. Runtii muddada ay dowladda hoose ay qayb ka ahayd mashruuca maamul daadejinta ee ay ka qayb qaadanayeen, maxaan ku dhahayay, wax ka qabashada baahiyaadka dugsiyada hoose dhexe, wax weyn ayay ka tartay muuqaalada iskuullada.
Waxaan leeyahay waxbarashada qaybtii wasaaradda waxbarashada u xil saarnayd ee ahayd tayeynta buugaagta wixii oo dhan waa la qaybiyey. Dayactirka qofka bini aadamkii wuxuu amba ardaygii ku wanaagsan inuu bay'ad wanaagsan wax ku dhigto. Annagu dowlad hoose ahaana inaanu bay'addii wanaagsaneed ee wax ku dhisanayeen inaan u samayno, amba deegaankii wanaagsanaa degalsame inaan u samayno. Maanta iskuulkan waxaa laga dayactiri doonaa 5 qol iyo dhammaan albaabadaba. Hore waxaan uga dhisnay iskuulkan iyadoo intaan siyaasadda maamul daadejintu iman deyrkiisa iskuulkan waanu dhisnay, oo waxaa isku furnaa garoonka iyo iskuulkaa isku furnaa, oo halkaa dee ciyaalkii ilaa halkan kubadda lagu ciyaarayey. Maanta wataa maasha Allah dhirtii baxaysa, inta ka dhimanna waa la dhammaystirayaa. Sanadkan gudihiisa waa fayskii saddexaad ee iskuullada aan ku hagaajinayno, iyadoo mar la hagaajiyey 9 iskuul, marna 11, iminkana ay 8 iskuul tahay. Dadweynaha xaafaddan waxaan ugu baaqaya, maadaama intaa dowladdii labadii qayboodba ay saa u sameeyeen, waxaa inoo harsan halkan in la dhigo marmarkii inta geeduhu ku yaallaan mooye. Dowlad hoose ahaan waxaanu gooni u bixin doonaa ciidda sibirka si wada lahaanshuhu u muuqdo. Dadweynahana waxaa laga doonayaa inay marmarkii la dhigayey iyo gacanta bixiyaan. Waxaan leeyahay waa in wada lahaanshaha la muujiya. Wada lahaanshaha la muujinaya siyaasadda lagu shaqaynaya waxa weeye waa inuu qofku dareemaa ilmihiisa mustaqbalka wax noqonayey kuu ka soo baxayay waa iskuulkan. Waxaan leeyahay dadweynaha in iskuulkii laga warhayo, goobtii caafimaadka laga warhayo, waddadii laga warhayo, ummaddii iyadoo isku tashatay in wax la wada qabsado.
Maanta waxaan ku jirnay sidaa la arkaya kormeerka dugsiyada lagu kormeerayo oo maayarkii iyo xogeyihiisii iyo madaxdii kale wasaaradda gobolkuba ay soo indheindheynayaan dugsiyada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan kuwa caasimadda Hargeysa. Wuxuu qayb ka yahay markaa hawshan oo dardargelinta dugsiyada dowladda laga wado. Dugsigan aan iminka joogno runtii waa dugsiyada dowladda hoose dayactir ku samaynayso. Xafiiska maamulaha iminka isbeddel weyn baa ka muuqda, marmar bay dhigeen. Maamulaha waa ku bogaadeenna shaqada wanaagsan ay qabteen, qalabeyntaa la qalabeeyey markaa ay qalabeeyeen maamulka iskuulku xafiiska maamulaha. Laakiin waxyaalaha culayska annagu aan saarna waxa weyn tayada waxbarashada, ardaygu inuu wax wanaagsan barto kadibna bilicduna ku xigto. Waxaan u baahanay in iskuulkan u ekaado iskuullada kale ee caasimadda ama ku qurux badnaado. Amaan badan fara badan baa intii isbeddelka la sameeyey iskuulka nooga timi. Intaa dayace ka muuqatana kole maayarka maanta nala joogo dee dayactir ku sameynaya. Laakiin waxaan u baahanay dayactirka qura maaha in iskuulka dardargelinta lasii wado. Waxaan doonaynaa maayar adiga iyo communitiga deegaanka halkan inaad iska kaashataan in marmarkii halkan aynu dhigno iskuulku noqdo iskuul bilicdiisu ay lambar wanka noqoto. Sidaa walba inuu wada shaqeynaya qorshaha nagu jirtay in sanadkan iskuullada dowladda caasimadda ku yaalla ay noqdaan kuwa hormoodka xagga waxbarashada iyo xagga bilicdaba. Taasaan markaa adna aanu kaaga mahadnaqaynaa dadaalka aad gelinayso. Dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada waxaa ka dhexaysa wada shaqeyn xooggan baa ka dhexaysa in la dayactiro la horumariyo iskuullada ay ka wada shaqeeyaan.
Dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sareba. Waxyaalahan ka doonno guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo kormeerku waxa weeyaan iskuulka ugu yaraan toddobaadkan laba jeer timaadaan, oo idinkoo weliba u sii sheegin maamulka, intaad timaadda aad la socotaan si waxbarashada u socoto.